Asalaamu calaykum. Maanta waxaan halkan kugula wadaagi doonaa mid ka mid ah buugaagta loogu iibsiga badan yahay, oo aniga shakhsi ahaan markaan fiiriyey aan u arkay in shay la taaban kara laga faa'iidayo. Buuggeenna maanta, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa lagu magacaabaa Gacanta ku Dhig Hoggaanka Awoodda, 48 qaanuun nololeed oo runtii wax badan kugu soo kordhinayo. Buuggeenna maanta waxaa qoray ninkan lagu magacaabo Robert Greene. Dabcan nuskhada asalka ee buugga waa English, nuskha Carabi ayna way jirtaa, weliba iyadoo PDF ayay internetka ku jirtaa. Buuggeenna maanta wuxuu ku dhisan yahay 48 qaanuun ama 48 qodob ama 48 saldhig oo uu mid walba sharax gooni ka bixinayo. Waxaan halkan kuula wadaagi doonaa dabcan qaar ka mid ah 48daas qodob. Dhammaantood lama soo wada bandhigi karo. Haddaba si toos aan u galno buuggeenna maanta, annagoo soo qaadanayna qaanuunka ugu horreeya. Waa marka aan 48daas isku qasnay, kadibna aan kala soo baxnay intii aan u arkay in ay faa'iido leeyihiin. Aan soo qaadanno qaanuunka koobaad ee aan dooranay. Wuxuu ku leeyahay: isku hareeree daruur qarsooni ah si aanan loo qiyaasin tallaabada xigta ee aad qaadi doonto. Wuxuu leeyahay qoraagu, dadku dabcan way ixtiraamaan kana baqaan, qadariyaan waxa qarsoon, waxa ayna aqoonin. Haddii aad aragto tusaale ahaan qof aamusan, waxa uu yahay mataqaanid, waadna qadarin, waadna ka aamusi. Laakiin marka uu hadlo qofkaas, ixtiraamkii aad u haysay waxaa macquula in uu sii bato. Sidoo kale inuu dhulka galana waa macquul, adigoo hadalkiisa saamayn uu kugu yeelanayo. Bani aadamku waa noole dhacdhac badan, iskuna mashquuliyo wax walba inuu ogaado. Haddii aad tahay buug furan, tallaabo walbood qaadaysana la yaqaano, lasii qiyaasi karo waxa xiga ee aad samaynayso, dadku waxay dareemi, ayuu ku leeyahay qoraagu, sidii in ayba ku maamulaan, in ay gacanta ku hayaan noloshaada, sidii in ayba ku leeyihiin, sababtoo ah noloshaadu waa kow iyo laba, wax kastoo samaynaysa bannaanka ayay yaallaan. Haddaba wuxuu ku leeyahay miiska ku dabagedi, noqona shakhsi ay adag tahay in la sii ogaado tallaabada xigta ee uu qaadi doono. Wuxuu tusaale u soo qaadanaya qoraagu duurjoogta la ugaarsado. Qofka ugaarsadaha dabcan wuxuu u dhigaa dabin asagoo qiyaasaya meesha ay ugaarta soo mari doonto. Wuxuu ogayahay tallaabada xigta ee ugaarta qaadi doonto, taasoo keenaysa in meeshii ay mari lahayd uu dabin u dhigo ama xitaa uu ku sugo. Haddaba mar walba oo aad tahay, ayuu ku leeyahay, buug furan, wax walbana laga ogyahay, tallaabooyinkaadana la wada yaqaano, waxaa sahlanaanaya, ayuu ku leeyahay, in lagu ugaarsado. Mar walba oo aad isku gadaanta, ayuu ku leeyahay, derbi ilaa heer sir ah, mar walba oo ay dadku kaa wareegtaan kuna ixtiraamaan. Naseexada ugu muhiimsan qaanuunkaas waa: ha noqonin buug furan. Nowcan maa siro waa inaad leedahay. Ha noqonin mar kale buug furan.
Nice.
Aanu imaanno qaanuunka labaad. Wuxuu ku leeyahay xilliyada qaar ciyaar kaalinta doqon in aad tahay si aad doqon u qabato ka wada. Wuxuu ku bilaabaya qoraagu jumladan ah: ma jiro qof jecel in uu ka doqonsan yahay qof kale, laakiin sirtu waa markaad ujeedkaada gaarayso, ayuu ku leeyahay, u muuji sidii in ayba kaa caqli badan yihiin, halka aad adiga hoos ka qoslayso, adigoo og dabcan xaqiiqadaada, sidii in aad badabin u dhigaysoo kale, khatar yaysan dareemin si aad u qabato, kaanama inaad wax qaban rabtoo kale. Waad aragteen tusaale ahaan hooyooyinka markii ay ciyaalka markay 7 sano ama 6 sano ama 8 sano ay orodka badan yihiin, markay rabto maamadu inay canugaas qabato, uma muujiso xaaladda xaqiiqiga ahee dareemaysa. Way u yaro qosashaa, caanaan ku siin, nacnacayaan ku siin, si uu ugu imaado. Markaasa dhab la siiya hal mar. Hadday soo bandhigta xaaladda xanaaqa iyo inay garaaci doonto canugaas, wuu carari, ma imaanayo. Arrinkan oo ah in nolosha xilliyada qaar aad isu kala daadiso, weliga ha ahaan derbi soo taagan, marmar isyari kala jiid. Arrinkan dabcan wuxuu gelinayaa dadka qanaaca ah in ayna kugu mashquulin. Markaad isu muujiso weliba si qasab ah in aad ka caqli badan tahay, ka cilmi badan tahay, ka fikrad badan tahay, ka xirfad badan tahay, waxay dareemi in aad adiga khatar ku tahay. Tooshash badan oo aadan u baahnin ayaana kugu aadi, cadow badan ayaa samaysmi, waana la iska kaa ilaalin. Arrinka cajiibka, xitaa markaad fiiriso falaasifadii hore ee Giriiga, waxay dhihi jireen tusaale ahaan Saqraad ama Sakratiis wuxuu dhihi jiray: waxa aan aqaano, shayga adduunka aan aqaano, waa in aanan waxba aqoonin. Wuxuu isu muujin jiray qof aanan waxba aqoonin. Sidoo kale xitaa markii uu dood galayo, wuxuu adeegsan jiray qaab ah dabin cajiib uhuu adeegsan jiray, weliba dad ayna is aqoonin oo kale, in uu isu muujiyo in uuba waxba aqoonin. Marka hore wuxuu ku leeyahay: aniga shaygaan ma aqaano, si dhinaca kale wax walba uu bannaanka u soo dhigo. Kadibna markuu ogaado qofkan wax alla waxa uu yahay, uu hal mar ku radiyo ama uu siiyo rad lagu riiqmo, sababtoo ah qofkan asagoo dhan ayuu ogaaday.
Naseexada ugu muhiimsan ee aan qaanuunkaas kala soo baxnay waa in aad xilliyada qaar isira daadiso. Qasabna ma ahan inaad isu muujiso qof khatar oo wax walba yaqaana. Xilliyada qaar doqon iska yara dhig. Soomaalidu waa kuwa dhaho meel il laga la'ya haddaad tagto, adigana il istir. Aanu imaanno qodobka saddexaad ama qaanuunkan saddexaadan dooranay. Wuxuu ku leeyahay garaac arijirka si uu ariga u kala cararo. Inta badan dabcan mushkiladaha kala duwan ee aan la kulanno waxaa sabab u ah hal shay oo weyn. Dabcan shay ayaa asaas u ah. Ha isku mashquulinin loolanada yaryar, laamaha ha isku mashquulinin adigoo fiirinaya, ayuu ku leeyahay, arigaas cidda raacaysa. Yacni tusaale ahaan ayuu kugu soo qaadan, dabcan waa tusaale ahaan, haddii aad rabto arigaas inaad kala kaxayso, intii aad riyaha garaaci lahayd, qofka ariga la jooga garaac, kadibna ariga asaga iska kala carari. Tusaalahan waad artan xitaa dhakhtarka markuu uu bukaan daaweynayo ma fiiriyo xaaladda daqiiqadaas uu bukaankaas dareemayo, sida tusaale ahaan qandho inay hayso kale ama xitaa xanuun uu yara dareemayo haddii wax ku dhaceen oo kale. Wuxuu daaweeyaa salka cudurkan. Cudurka markii la daaweeya, xanuunka iyo qandhada ayaga iska baabi'i. Tusaale ahaan hadda hadduu ku imaadoo kale qof malaariya haysoo qandhaysan, kadibna aad siisa xanuun baabi'iye, xanuun baabi'iyaha daqiiqada yar kadib dabcan wuu ka tegi. Haddaba malaariyada daawee, ha daaweynin qandhada uu dareemayo. Yani xitaa wuxuu ku leeyahay sidoo kale tusaale ahaan ciidan haddii la dilo hogaamiyaha ugu sarreeyo, ciidankaas dabcan wuu kala tegi, wuu jabi. Mashaakil iyo dhibaatooyin markaad la kulmayso, ha fiirinin waxyaabaha yarka ka farcmay, asalka fiiri. Aanu imaan qaanuunka xiga. Wuxuu shabahay mid aan ka soo yar hadalnay. Wuxuu ku leeyahay tooshka ha isku aadinin si aanan laguu bartilmaameedsanin. Haddii aad tahay tusaalahan shaqaale ama xitaa arday, mas'uul noocuu ahaadaba, dadka kaa sarreeyo dhinaca jagada, wuxuu ku leeyahay ha u muujinin in aad loolan kula jirto. Si xikmadaysan howlahaada u wado adigoona isliidaynin, laakiin ha isu muujinin inaad ka aqoon badan tahay, ka saxsan tahay, ayaga aynan waxba ahayn. Si qadarinta ay mudan yihiin u muujina in aadan loolan kula jirin, si uuna khatar u dareemin. Kadibna adigoo waxba aanan xaqiijinin, laga yaab inaad tahay shaqaale cusub ama arday cusub, macallinkaada markaad u muujisay in uu waxba aqoonin, haadaanta ayaa lagaa tuuraya, cid ku ixtiraamaysana ma lahan. Yani xitaa haddii aad taqaano, ixtiraamka qofkan uu mudan yahay si. Waxyaabaha aniga aan ku arkay Khaliijka Hindida waxaa ka mid ah shaqaalaha in cidda ka sarrayso, xitaa haddii ay ayaga ka aqoon badan yihiin, waxay gaarsiin darajo xilliyada qaar aad ku tilmaami karta taqdiisin. Madaxay u luli, dabcan Hindida madaxay lulaan. Marka mas'uulkaas ama qofkaas wuxuu dareemi qofkan inuuna khatar ku ahayn, sakrateer ayaa laga dhigaa, weligood halkaas ayay iska joogaan. Waxaa laga inaad aragtay Hindi 40 sano ku leeyahay meeshan 40 sanaan ka shaqaynaya, 30 sano, 25 sano, sababta mas'uulkaas khatar ma dareemayo. Laakiin maalinkaad mas'uulkaas uu ark in adiga aad loolan kula jirto, noloshaana markaad soo bandhigto dhammaan kaydkaada, waxa aad tahay, mawhibadaada, waxa aad taqaana, kan ayaa nahay, waxaa badanayo dadka ku bartilmaameedsanayo. Waxay dareemi inaad khatar ku tahay, taasoo keenayso in tooshash badan lagugu ifiyo. Aanu imaana qaanuunka xiga, sumcadda. Sumcadda waa dhagaxa asaaska u ah wax walba ama waxa aad tahay, sida uu leeyahay. Sumcaddaada waa awooddaada aad dagaalada ku geli karto, cadowna ku burburin karto, sida uu qoraagu leeyahay. Haddii aad sumcad ahaan taraanturoto, bannaanka ayaad ku soo dhacaysaa, waxaana kugu badanaya, ayuu ku leeyahay, midiyaha. Haddaba wuxuu ku leeyahay xooji sumcaddaada. Sumcaddu waa shay muhiim ah. Mar walbana feejignow, ayuu ku leeyahay. Ka feejignow weerarada meel walba kaaga imaanayo, fashilina weeraradaas inta ayna dhicin ka hor. Ka fogow dhammaan meelaha shakiga ah iyo meel walba aad isleedahay sumcaddaada ayay lid ku yihiin. Hadda ka hor ayaa waxay la soo xiriiray nin xaasla ah, carruur leh, ku dhacay dabin gabar ajnabi ah ayay chatting ku wada jireen, kadibna way duubtay. Kadib ilbiriqsiyo shaydaanku ka awood badnaaday, waa la israqaaweymiya, wax saasoo kale ah, kadibna way duubtay. Chattingka markuu dhammaaday waxay ku tiri: "Ani hawsheeda aslan waan saan, lacag haddaadan keenin waan ku fadeexayn." Ninkaas wuxuu galay xaalad aanan laga sheekayn karin, sababta wuxuu ogyahay waxa uu yahay aslan sumcaddiisa, micnaha inay kaalin weyn ku leedahay shaqadiisa, qoyskiisa, karaamada, wax walba. Wuxuu galay xaalad aanan laga sheekayn karin. Marka sumcaddu waa shay muhiim ah. Aanu imaana qaanuunka xiga. Wuxuu ku leeyahay baro markaad istaagayso, ogsoonow markaad istaagayso. Haddii aad libaax ka badbaado, ha damcin in aad ugaarsato. Wuxuu ku leeyahay qoraagu, ilbiriqsigaas aad xaqiijisay wixii aad ku taamaysay waa ilbiriqsiga ugu khatarsan. Ilbiriqsigaasaa dareen guul iyo raynrayn isku qasan ayaa kaa tuuri kara haadaanta isla weyninka iyo kalsooni xaddhaaf ah, ama inaad u sii gudubtaba tallaabo aadan ku sii talagelin, kadibna aad eber soo istaagto, eber aad ka soo bilowdo. Wuxuu ku leeyahay tallaabo walba markaad qaadayso, shay ayaad go'aansatay maanta inaad samayso, Haddaba waa inaad ogtahay markaad istaagayso. Aanu imaano qaanuunka xiga. Qaanuunkan xoogaa wuxuu yidha shabahay mid sidoo kale aan ka soo hadlin, laakiin way kala duwan yihiin. Wuxuu ku leeyahay ha isu muujinin in aad dadka ka sarrayso, in aad wax dheer tahay, si aanan sidoo kale lagugu istaagin. Inaad isu muujiso qof wax walba yaqaano, dadka ka fiican, qalad aanan gelaynin, dhinac jilicsan aanan lahayn, noloshiisu ay tahay sidii mastarad oo kale inay taagan tahay, wax ceeba aanan lahayn. Wuxuu ku leeyahay qoraagu, bani aadamku si guud ahaaneed dabcan waa noole naqsi dareema. Haddaba marka uu la kulmo bini aadamku, yacni qof wax uga sarreeyo, mawhiba ha ahaato ama noocay ahaataba, wuxuu dareemaa micnaha xaalad walwal ah, dareemid kalsooni la'aan, taasoo ah in lagu dhigi doono dabin iyo hagardaamo badan, in ay kuu arki doonaan il khatar inaad ku tahay. Aanu imaana sidoo kale qaanuunka xiga. Wuxuu ku leeyahay baro in aadan degdegin. Weligaa wuxuu ku leeyahay ha u muuqan qof degdegsan, sababtoo degdeg wuxuu muujinayaa in aadan naftaada aadan kontarooli karin. Ha degdegin, u muuqo ayuu ku leeyahay qof hubo wax walba in ay caadi yihiin, in sidii in adiga lagu sugayaba u muuqo. Ishana ku hay sidoo kale ayuu ku leeyahay wakhtiga munaasabka ah. Ha isku dayin in aad gurato midhaha oo aan weli karin. Sida tusaale ahaan, yani laba qof oo isku cusub, qof qof hadda bartay, ha ula dhaqmin sidii inaad sanadyo badan istaqaaneen. Waana qaladaadka ugu badan ee ay dadku galaan, gaar ahaan laba qof oo laga yaabay guur in ay ku yara heshiiyeen, in qofkan markay isbarteen laga yaabo mid ka mid ayaga uu degdego oo si xun u dhaqmo. Waxaad ogaataa kaftanada qaar inaan la gaarin, ereyada qaar inaan weli la adeegsan karin, in micnaha qofkan muddo yaraad istaqaanaan. Waa loo baahan yahay in aadan degdegin. Haddii tusaale ahaan aad meel ku cusub tahay, ha isdhihin si aad ula qabsato si degdeg ah dadka xoog, ha isdhihin yani dadka xoog ku baro, halkaan gal, halkaan gal. Dabcan waxaa lagaa qaadanaya yani fikir qaldan, aad iyo aad u xun. Midda saaxiibtinimadan waxaad ogaataa in saaxiibka aanan la samaynin oo asaga samaysmo. Haddii aad leedahay waxaan samaysan saaxiibo, saaxiibo ayaan raadsan, saaxiibada ayagaa samaysmo, mawaaqiftaa sameeyo, saaxiib la iskama samayn karo. Weligaa ha degdegin. Qaanuunka xiga aan u imaanno wuxuu ku leeyahay shay keliya waxa daruuriga ah. Micnaa markaad hadlayso kale, haddii aad hadlayso hadal caadi ah ama aad kelmad jeedinayso, ku hadal ayuu ku leeyahay waxa ay mudan tahay keliya inaad ku hadasho, waxa daruuriga ah. Wuxuu leeyahay qoraagu, mar walba oo uu yaraado yacni waxa aad ku hadlayso, waxaa bato inaad u muuqato qof qoto dheer oo mugla, macnaa shakhsi camiiq ah, haybad leh, ay ku hareeraysan tahay xaalad aan dhahno yara qarsoodi ah. Hana soo bandhigan ayuu ku leeyahay heerkaada luuqadeed. Haddii aad tusaalehaan ama luuqada ajnabi aad ku hadlayso ama xitaa luuqadaada dad aad la hadlayso, ujeedkaadu ma ahan tartan luuqadeed, kuma jirtid. Caadi u hadal, kelmadaha ku habboon keliya adeegso. Qaanuunka xiga wuxuu ku leeyahay gacantaada ku qor waxa aad tahay. Ha aqbalin kaalinta bulshada kula rabto, booska lagu dhigayo ha aqbalin. Bulshada dabcan waxaa laga yaabaa inay kaa aaminto shay mucayan ah, kadibna adiga aad isdhahdo sidaas ayaan ahay, weligaana aad sidaas ku noolaato waddada ay bulshada kuu xariiqday. Waxaan dhegaystay kelmad uu jeediyey nin arrimaha tarbiyada carruurta aad u daneeyo. Waxaa aad ii cajabiyey jumlo ahayd, wuxuu yidhi haddii canugaada iskoolka dabcan mar walba la siiyo abaalmarinta ardayga ugu fiican, taalibilmithaali mar walba la siiyo, waxaad ogaataa ayuu ku leeyahay inay tacsi kuu taallo. Wow, inuu farxa soo ma ahayn? Maya, tacsi ayaa kuu taala ayuu ku leeyahay. Sababtu maxay tahay? Sababtu wuxuu leeyahay dabcan macallinka waa qofkaas intaasoo canug ay ku buuqayaan. Canugaada kumanaankaas canug kama fiicno, cid rabtana ma lahan canuga nashiidka ah ee qayliyo xoogaa su'aalaha macallinka weydiiya, cid jecel ma lahan. Macallimiinta ama xitaa iskuulka waxay jecel yihiin canugaas aamusan, kursigiisa ku fadhiya, aanan hadal, wax nashaad aanan lahayn, firfircoonayn, shib ah, waa ardayga ugu fiican. Taasoo tusaalaha waxa ay bulshada ku xariiqaysa. Aanu imaana qaanuunka kale, wuxuu ku leeyahay kalsooni xaddhaaf ah ha siinin. Waa mabda' fiican oo noloshan aad ku socon karto. Wuxuu ku leeyahay kalsooni xaddhaaf ah ha siinin saaxiibada iyo dadka kala duwanaad xitaa aad isla nooshihiin. Micnaha ma ahan macaan ma ahan ha ku kalsoonaanin ama kalsooni darro ha jirto, ma ahan. Wuxuu ula jeedaa yani qofaad saaxiiba tihiin oo kale 100% kalsooni ah. Micnaha maanta markay wax kugu dhacaan ha sugin sidaad rabta inay wax uu kuu garab istaagayo, sidaad rabta inuu kuu garab istaagayo. Micnaha kalsooni sii, laakiin kalsooni 100% ku soc micnaha mabda'aas, si hadhow markay wax dhacaan oo kale sidaasaa la ii gala aadan dhihin. Waxaan rajaynayaa qodobadan aan ka soo hadalnay buuggeena maanta in insha Allah aad wax ka faa'iiday. Waa anigoo Cumar Inshaar, mawduuceena maanta intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.